الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، waxaan soo wadnay xalaqooyin ku saabsan taskiyatu nafs ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xalaqadeena labaad ayaan soo gaarnay, markii laga reebo hordhaca aan kaga hadalnay ahmiyatu taskiyati nafs. Xalaqadeena labaad waxay ka hadlaysaa waxyaalaha nafta tahiri karo, nadiifin karo ama hagaajin karo. Waxay tahay waa adducaa, waa ducada, in Rabbi subxaanahu wa tacaala la tuugo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala la baryo oo laga baryo nafteena in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagaajiyo. Ducadana waa furaha kheer dhammaantiis, waa furo ayay u tahay kheer dhan. Haddaad dooneyso, waxaa furo u ah waa ducada, waayo wax walba aan dooneyno Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa haayo, gacantiisa ay ku jirtaa. Wax walbana aan dooneyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka tuugno, isagaa na siinayo. Hadday tahay taskiyatu nafs, hadday tahay nafsadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo hagaajiyo, ama adduunyada inuu noo hagaajiyo, ama cibaadada inuu noo hagaajiyo, ama aakhiradeen inuu noo hagaajiyo, wax walba aan dooneyno Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa haayo oo asigaa maamulo, asigaana na siin karo. Shayga noo fududeynaya inaan helnana waa ducada Rabbi subxaanahu wa taala in aan toogno. Ilaahay isagaa na amraayo, uu leeyahay: "War ibarya, waan idinka ajiibayaa." Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii, war ibarya, war ituuga, war wax iweydiista, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa. Waxaad aada rabtaan, aada dooneysaan adduunyadiina iyo aakhiradiinaba, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ituuga. Naftaada in lagu hagaajiyo maa rabtaa? Ilaahay ka tuug inuu ku hagaajiyo. Adduunyadaada in lagu hagaajiyo maa rabtaa? Ilaahay ka tuug inuu ku hagaajiyo. Aakharo miyaad dooneysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuug inuu kaa dhigo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, maalinka aakhiro jannada lagu martiqaadayo. Marka wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka tuugayno, kheyr adduunya iyo kheyr aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaay oo waa ducada wey. Ducadan waa furo walbo, kheyr walba kuu furaysa wey. Marka haddaan doonayna nafsadeena Ilaahay noo hagaajiyo, waa inaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aan tuugnaa. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, Nabi Maxamed oo addoommadii hadday ku weydiiyaan, canii, aniga xaggayga, fa inii qariibun ujiib, aniga waan dhowahay, waana ka ajiibaya, dacwata daaci idaa dacaani, qofka i baryaay markuu i baryaay dacwadiis waan ka ajiibaya oo waan ka yeelayaa. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ha i ajiibaan oo ha i rumeeyaan oo ha i yeelaan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wuxuu leeyahay: ituuga, war i barya, oo maxaan dooneyseen? Kheyr adduunya, kheyr aakharo, adduunyadiina waxaa in la idin hagaajiya aada dooneysaan, Ilaahay wuxuu leeyahay ibaryo. Marna Rabbi subxaanahu watacaala marka hadduu leeyahay ibarya, ituuga hadduu leeyahay, waxaa la doonaya inaan tuugno in Ilaahay subxaanahu watacaala nafteena noo hagaajiyo. Shayga ugu weyn, ugu qiimaha badan oo ugu guusha badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu noo hagaajiyo aan wada guuleysanayn waa nafteena inuu noo hagaajiyo oo noo tahiro oo noo nadiifiyo xumaanta, macaasida, shirkiga, qurunka, xaasidnimada, nifaaqa, gaalnimada inuu naga ilaaliyo Rabbi subxaanahu watacaala. In badanna Ilaahay subxaanahu watacaala waan tuugnaa oo xilli walba iyo waqti walba iyo salaad walbana Ilaahay subxaanahu watacaala waan tuugnaa inuu nafteena noo hagaajiyo, jidka toosa nagu toosiyo. Waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Salaad walba aan tukanayno, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa, aan ka tuugaynaa inuu nagu hagaajiyo, nagu toosiyo jidka toosan. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan leenahay salaad walba: Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan, jidkaasoo kuwii aada u nicmaysay dushooda aada ku toosisay, aada ku hagaajisay. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u nicmeeyeyna waa nebiyaashii, sadiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa Rabbi subxaanahu watacaala u nicmeeyey oo jidka toosan uu ku hagaajiyey. Dariiqadaas oo kale Rabbi subxaanahu watacaala mar walba aan ka tuugeynaa. Ilaahayna wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta ah, dadka saalixiinta ah, mar walba Rabbi subxaanahu watacaala inay tugaan, inay dhahaan: Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faqfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Mar walba waxay leeyihiin: Rabbigeenow, inana aamana, aniga waan ku rumeynay, oo Ilaahay oo dembigeena dhaaf, xumaanteena naga dhaaf, oo haddana naga badbaadi naarta cadaabkeeda, ay leeyihiin, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba ay ka tuugayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: udcuu rabbakum tadaruca wa khufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. War Rabbigeena subxaanahu wa tacaala barya si qarsoodi ah, idinkoo tadarucay oo khushuucsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala barya oo Ilaahay tuuga. Wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka tuugtaan, wuu idin siinaya. Walidaalika sifaadka dadka wan wanaagsan ama mu'miniinta waxaa ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala inay tuugaan. Dadka mu'miniinta dhaqankooda waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala ay tuugaan oo mar walba Ilaahay ay u tadarucaan, mar walba kheer adduunya, kheer aakhira ay weydiistaan. Ilaahay wuxuu kasoo sheekeeyey cibaadu saalixiin, dadka wan wanaagsan, addoommada wan wanaagsan ama cibaaduraxmaan. Markuu kasoo hadlay, Ilahay wuxuu dhahay: waladiina yaquuluuna rabbana haba lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay subxaanahu watacala waxay weydiisanayaan mar walba, waxay leeyihiin: rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina, Ilaahow nasii oo noogu deeq xaasaskeena xaggooda ama xaasaskeena iyo caruurteenaba, qurata acyun, ilqaboobsi. Ilaahay ka yeel xaasaskeena iyo caruurteena in aan ka helno ilqaboobsi, yacni in aan ka helno wax walba aan jecelnahay inay naga ilaaliyaan oo laga fogeeyo waxaan nacayno, xumaan hadday tahay, macaas hadday tahay, shirka hadday tahay, wax walbo ay nacayaan mu'miniinta in Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka ilaaliyo dhanka xaasaskooda inuu ugu imaado ama dhanka caruurtooda, oo looga dhiga marka ilqaboobsi, kuwa ishooda ay ku qaboobsada ay ku degaan. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxay dhihi jireen: Ilaahayow, dadka muttaqiintana imaam nooga dhig oo horseed nooga dhig oo dad hogaamiyo oo kheyrka u hogaamiyo oo imaam ah nooga dhig, ay dhihi jireen. Marka adduunyaya aakharaba, aakharadooda Ilaahi subxaanahu wataala inuu u wanaajiyo, adduunkooda Rabbi subxaanahu wataala inuu u wanaajiyo ay ka bari jireen. Bal Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay xataa dadka gaalada ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala shirka iyo wax la wadaajiyey, markay xaalad adag ay qabsato, Ilaahi subxaanahu watacaala ayay baryi jireen oo cibaado u gooniyeeli jireen tuugmada. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kuli makan wadanuu anahum uxiita bihim dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadkan waa dad gaalaha, ogow, waa dad gaalaha Ilaahay ka furtay, shirki iyo gaalnimo ku dhacay. Haddana markay meel xalas ay galaan oo badda ay dhex galaan oo doon ay fuulaan oo baddi ay kacdo oo dhibaato ay galaan, ay u male inay halaagsami doonaan, ayay Ilaahay subxaanahu watacaala ay toogi jireen. Ilaahayna muxuu dhahay? Ilaahayna wuu ka badbaadin jiray. Ya Ilaahayna wuu ka badbaadin jiray, wuu ka ilaalin jiray, maadaama ducada baryada ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay tugeen. Haddii marka qof gaal asagoo Ilaahay uu tuugay laga ajiibayo, adagoo muslim ahna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay ituug, ibar, waan ka ajiibaya. Waxaa la doonaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala aada tuugto inuu naftaada ku hagaajiyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kaga hadlay sidoo kale, nebi ma jiro ilaa nebigaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu tugay qur-aanka dhexdiisa, waana la siiyey. Nebigaas hadduu xanuunsanaa, hadduu caruur uu doonayo, haddii ummadda uu rabo in loogu gargaaro, haddii oo ay tahay kheyr iyo wanaag la siiyey uu shukrinayo, dhammaan ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray waxay baryi jireen Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabilaahi Zakariya caruur Ilaahay ka tuugay. Nabilaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka tugay caruurta inuu u wanaajiyo markii caruur la siiyey. Nabilaahi Nuux Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka tugay in qoomkiisa ay dhibeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u gargaaro. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku ku xusay dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala ay bari jireen. Nabilahi Suleymaana ka mid ah, waxaa kamid ah Nabilahi Yuusufa kamid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala uu barya, uu yiri: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka ducada Rabbi subxaanahu watacaala la tuugana meel badan ayay wax noo tartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeen ha aqbalo. Ilaahay subxaanahu wataala hanaga dhigo kuwa Ilaahay baryo oo baryadeen laga ajiibo. Nafteenan Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo tahiro. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.